Ma qiyaasi kartaa hooyo nolosheeda oo dhan u hurtay carruurteeda, balse markii ay gabowday loo kala qaybiyey sidii alaab guriga taal? Maxaa dhacaya marka laba wiil ay hooyadood ka dhigteen adeege guriga joogta, iyadoo xitaa qorsheynayay inay geeyaan hoyga waayeelka? Sheekadan murugada badan waxayna xasuusinaysaa qiimaha ay leedahay waalid baarinimada loo noqdo iyo cawaaqibta ka dhalan karta dulmiga waalidka loo geysto. Intaanan sheekada bilaabin, ku saliya nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, hana ka tegin sheekada ilaa iyo dhammaadkeeda, waayo casharka ku jira waa mid qalbiga taabanaya. Laba wiil ayaa hooyadood duqowday kala qaybsaday, iyagoo ka dhigay shaqaale guriga ka dhex shaqaysa. Hase yeeshee, waxaa la yidhaahdaa dulmiga wuu jiri karaa muddo, balse mar uun cadaaladdu way soo baxdaa. Sheekadani waxay ka dhacday magaalada Varanasi ee gobolka Uttar Pradesh, meel aan ka fogeyn webiga Ganges. Waxaa ku yaalay guri weyn oo qurux badan, laakiin gidaarada dhaadheer ee gurigaas gadaashooda waxaa ku qarsoonaa oohinta iyo murugada hooyo nolosheeda oo dhan u hurtay carruurteeda, balse beddelkeeda heshay yasid iyo duleyn. Hooyadaas waxaa la oran jiray Rajeshwari Devi. Waxay jirtay 70 sano. Wejigeeda waxaa ka muuqatay degenaansho iyo daal nololeed. Indhahana waxay ku xiratay muraayad, halka gacanteedana ay ku tiirsanayd ul. Ninkeeda geeriyooday, Satyanarayan Saxena, wuxuu ahaa shaqaale dowladeed. Isaga iyo xaaskiisa waxay sannado badan ku bixiyeen dadaal iyo nafurnimo si ay u dhisaan gurigan. Rajeshwari Devi waxay iibisay dahabkeedii, waxayna qabatay shaqooyin badan oo ay ka mid ahaayeen tolidda iyo farsamada gacanta si ay u xoojiso dhaqaalaha qoyska. Labadoodu waxay ku riyoon jireen in marka ay duqoobaan ay carruurtoodu daryeeli doonaan, gurigooduna noqon doono meel ay farxad iyo jacayl ku wada noolaadaan. Waxay lahaayeen laba wiil. Kan weyn waxaa la oran jiray Sanjay, kan yarna Sandeep. Sanjay wuxuu ka shaqayn jiray waaxda tareenada, halka Sandeep uu ka shaqayn jiray shirkad gaar loo leeyahay. Labadooduba way guursadeen. Xaaska Sanjay waxaa la oran jiray Anjali, halka xaaska Sandeep lagu magacaabi jiray Priya. Bilowgii wax walba way wanaagsanaayeen. Rajeshwari sharaf iyo qadarin ayay ku lahayd guriga, qof kastana wuxuu ugu yeeri jiray hooyo. Laakiin muddo kadib, dabeecadda wiilasheeda iyo xaasaskooda way isbeddeshay. Markii hore shaaha ayaa sariirteeda loogu keeni jiray, dabadeed waxaa lagu yidhi, "Hooyo, adigu iska soo qaado." Bilihii xigay, xaaladdu way sii xumaatay, xitaa jikada quful ayaa lagu xidhay. Maalin subaxa, iyadoo quraacda guriga laga diyaarinayo, urta baradhada la dubay iyo subagga ayaa guriga oo dhan ku faaftay. Sanjay, xaaskiisa iyo carruurtiisa waxay fadhiyeen miiska cuntada iyagoo cunaya quraac kulul. Rajeshwari waxay ku jirtay qolkeeda yar. Habeenkii ka horreeyay si fiican uma aysan cunin. Gaajo darteed ayay albaabka furatay, iyadoo usheeda ku tiirsan, una dhaqaaqday dhinaca jikada. Markii ay gaartay, Anjali ayaa hor istaagtay. "Xaggee u socotaa?" ayay ku tiri. Rajeshwari cod hoose ayay ku tiri, "Gabadhayda, aad baan u gaajaysanahay, laba xabbo oo rooti ah isii." Anjali wejigeeda ayaa isbedelay. "Rootiga geed ayuu ka soo baxaa," ayay ku tidhi. "Raashinka qaali ayuu noqday, adiguna mar kasta wax ayaad rabtaa," ayay tiri. Waxay gudaha u gashay jikada, waxayna u keentay laba xabbo oo rooti qalalan iyo shaah bigeys ah oo aan caano lahayn. "Kan baa kugu filan," ayayna ku tiri. Rajeshwari waxba ma aysan oran. Waxay ogeed in cabashadu aanay waxba bedeli doonin. Rootigii qalalnaana ayay qolkeeda la gashay. Carruurtii bannaanka joogtay waxay cunayeen cunto macaan, halka hooyadii guriga ay rooti qalalan biyo ku qoynayso. Rajeshwari waxay qabtay sonkorow muddo dheer. Dhakhtarku wuxuu ku amray inay si joogto ah u qaadato daawooyinkeeda. Maalin ayaa Sanjay ku tiri, "Wiilkaygiiyow, daawadeydii way dhammaatay, araggaygii wuu daciifay, ii soo iibi daawo." Sanjay wuxuu ugu jawaabay, "Hooyo, bishaan kharash badan ayaa jira, lacag ma hayo, wax kale isku day." Rajeshwari mar kale ayay ku celisay cod baryo leh, balse Sanjay wuxuu galay qolkiisa isagoo aan dheg jalaq u siin. Bishii Disembar, qabow daran ayaa jiray. Subax qabow ah, iyadoo dadka kale bustayaal hoosta ku jiraan, Rajeshwari waxay bannaanka ku dhaqi jirtay weelal biyo qabow ah. Faraha gacmaheeda way kabuubiyoodeen, xanuun darteedna way la ildarnaayeen. Markaas ayay Priya soo baxday, iyadoo gacanta ku haysa koob shaah kulul ah. "Hooyo, weelasha si fiican u dhaq, shalay dufan baa ku haray. Markaad dhammaysana dharkana ii dhaq, mashiinku waa xumaaday." Rajeshwari waxay tidhi, "Gabadhayda, gacmahaygu ma shaqaynayaan, xanuun badan ayaan dareemayaa." Priya waxay ku jawaabtay, "Haddii sidaas tahay, cuntadana ha cunin." Kadibna gudaha ayay ku noqotay. Maalmihii ayaa sii socday, sharafteedii iyo qadarinteediiba way sii dabargo'ayeen. Maalin ayaa muran dhaqaale dhex maray labadii gabdhood. Murankii wuxuu gaaray heer ay Sanjay iyo Sandeep go'aan gaaraan. Waxay yidhaahdeen, "Hooyo, 15 maalmood ha joogto dabaqa hoose, 15-ka kalena dabaqa sare." Rajeshwari cod gariiraya ayay ku tiri, "Wiilashaydiiyow, ma alaab baa layga dhigay oo la qaybsanayo?" Laakiin cidina ma aysan dhegaysan. Markii dambe sariirteeda ayaa 15-kii maalmood mar laga daabulayay dabaq ilaa dabaq. Haddii bishu leedahay 31 maalmood, Labada wiil waxay ku murmi jireen maalinta dheeriga ah iyo cidda qaadanaysa. Mararka qaar maalintaas oo dhan waxay ku qaadan jirtay jaranjarooyinka. Habeen kale ayay qandho daran qabatay. Iyadoo xanuunsan ayaa haddana lagu amray inay sagxadda nadiifiso. Tabardaridii darteed ayay dhacday, madaxeeduna wuu dilaacay. Priya dhakhtar uma yeerin. Waxay ka walwalsanayd oo keliya in rooggu wasakhoobo. Waxay jiiday Rajeshwari waxayna ku tuurtay balbalada. Habeenkaas qabow, iyadoo dhulka jiifta, Rajeshwari markii ugu horreysay waxay dareentay inaanay guriga ka ahayn hooyo, balse loo arko culays. Maalmo kadib, iyadoo saqafka sare ka soo aruurinaysa dhar, ayay maqashay Sandeep iyo Sanjay oo sigaar cabaya. Sanjay wuxuu yidhi, "Waxaan iibinaa gurigan, lacag badan ayaan helaynaa, hooyadana hoyga waayeelka ayaan geynaynaa." Sandeep isagoo qoslaya ayuu yidhi, "Taasi waa fikrad fiican, kharashkeeda ayaana yaraanaya." Markii ay hadalkaas maqashay, dharkii gacanteeda ku jiray ayaa ka dhacay, qalbigeedana wuu jabay. Wiilasha ay nolosheeda oo dhan u hurtay maanta waxay qorsheynayeen inay ka takhalusaan. Habeenkaas hurdo ma aysan helin. Waxay furtay sanduuq duug ah, kana soo saartay gal casaan ah. Gudihiisa waxaa ku jiray dukumiintiyo muhiim ah oo ninkeedii uga tegay. Markii ay furtay, waxay aragtay diiwaangelintii guriga iyo saxiixyadii ninkeeda. Wax kasta si cad ayaa loogu qoray. Gurigoo dhan waxaa ku qoran magaca Rajeshwari Devi. Subaxdii xigtay, waxay booqatay bangi iyo qareen lagu magacaabo Tareen Goyal. Qareenku markii uu dukumiintiyada arkay ayuu yidhi, "Hooyo, gurigan adiga ayaa iska leh. Qofna ma iibin karo adiga la'aanta." Rajeshwari waxay markaas sheegtay rabitaankeeda. Waxay tiri, "Waxaan doonayaa inaan gurigan ku deeqo carruurta agoonta ah." Qareenkii wuu la dhacay go'aankeeda, wuxuuna ballan qaaday inuu ka caawin doono. Dhanka kale, wiilasheedii waxay durba la heshiiyeen nin ganacsade ah oo guriga iibsanaya. Waxay ku riyoodeen guryo cusub, baabuur cusub iyo nolol raaxo leh. Maalintii saxiixa la gaaray, dhammaan dadkii ayaa isugu yimi qolka fadhiga. Markii Sanjay qalinkii qaatay si uu u saxiixo, cod adag ayaa ka yeeray, "Joogsada!" Qof walba gadaal ayuu u jeestay. Rajeshwari ayaa jaranjarada ka soo degaysa iyadoo gacanta ku haysa galkeedii casaanka ahaa. Waxay dukumiintiyadii dul saartay miiska. Qareenku markuu akhriyay ayuu ku dhawaaqay, "Mulkiilaha kaliya guriga waa Rajeshwari Devi." Qolka oo dhan aamusnaan ayaa ka dhacday. Sanjay iyo Sandeep way naxeen markii ay xaqiiqda ogaadeen. Waxay bilaabeen inay cafis dalbadaan, laakiin Rajeshwari waxay ku tidhi, "Markii aad iga dhigateen culays, markii aad gurigayga iibinayseen anigoo nool, markaas ma fikirayseen?" Kadib waxay ku dhawaaqday go'aankeedii ugu dambeeyey: "Gurigan waan iibinayaa, balse lacagtiisa waxaa lagu dhisi doonaa hoy carruur agoon ah." Qof walba wuu fahmay in go'aankeedu aanu isbedeli doonin. Waxay ku amartay in wiilasheeda ay hal saac gudihiis guriga uga baxaan. Markii dambe booliis ayaa yimid si ay u xaqiijiyaan in wax muran ahi dhicin. Sanjay iyo Sandeep iyo xaasaskoodii waxay qaateen alaabtoodii, iyagoo niyad jabsan ayay guriga ka baxeen. Muddo yar kadib, bas ay la socdeen carruur agoon ah ayaa yimid. Carruurtii ayaa farxad ku dhex oday guriga. Qaar waxay daawanayeen geedaha, qaarna waxay ku ciyaarayeen barxadda. Guriga ay ka buuxeen muranka, cayda iyo nacaybka ayaa isu beddelay meel ay ka buuxaan qosol iyo codadka carruurta agoonta ah. Maamulihii hay'adda agoonta ayaa yidhi, "Laga bilaabo maanta, gurigan wuxuu noqonayaa guriga carruurta." Rajeshwari iyadoo dhoola caddaynaysa ayay ku jawaabtay, "Aniguna waxaan noqon doonaa hooyadooda iyo ayeeyadooda." Gabadh yar ayaa u timid waxayna weydiisay, "Ayeeyo, ma halkan ayaad ku noolaan doonaa?" Rajeshwari gacanta ayay madaxa uga saartay iyadoo leh, "Haa, hadda wixii ka dambeeya halkan ayaa ah gurigiina." Indhaha gabadhii yareed waxaa ka muuqday farxad aan la qiyaasi karin. Habeenkaas markii carruurtii sariirahoodii jiifeen, Rajeshwari markii ugu horreysay sannado kadib waxay dareentay degenaansho iyo farxad dhab ah. Waxay cirka eegtay iyadoo ilmo indhaheedu ku jirto, kadibna si tartiib ah ayay u tidhi, "Maanta gurigaygii run ahaantii waan degay." Gurigii ay muddo dheer ka dhex guuxayeen cay, yasid iyo muran, maanta waxaa ka dhex yeerayay qosolka carruurta aan waalidka lahayn oo helay hoy, jacayl iyo qoys cusub. Rajeshwari Devina waxay ogaatay in mararka qaar qoyska dhabta ahi aanu ahayn kan dhiigga kula wadaaga, balse uu yahay kan ku siiya jacayl, ixtiraam iyo qadarin. Si kasta ayay indhaha Rajeshwari Devi ugu dhaceen jaranjaradii ay waagii hore keligeed ku fadhiisan jirtay, iyadoo qabow la gariiraysa. Maantase jaranjaradaas waxaa kor iyo hoos ugu oodayey carruur qosol iyo farxad la qaylinaya. Mid ka mid ah carruurta ayaa siibtay, balse isla markiiba ilmo kale ayaa gacanta qabtay si aan u dhicin. Markii ay muuqaalkaas aragtay, dhoola caddeyn yar ayaa ka soo muuqatay wejigeeda. Duhurnimadii ayaa warka ku faafay xaafadda oo dhan in gurigii qoyska Sakena loo beddelay hoy carruur agoon ah. Dad badan oo deris ahaa ayaa bilaabay inay keenaan macmacaan, miro, dhar iyo hadiyado kale. Qaar waxay keeneen jawaano bariis ah, qaarna buugaag ay carruurta wax ku bartaan. Nin deris ah oo waayeel ah ayaa ku yidhi, "Hooyo, waxaad samaysay qof walba ma awoodo inuu sameeyo."
Rajeshwari Devi si xishood leh ayay ugu jawaabtay, "Wax cusub ma aanan samayn, waxaan kaliya qaatay go'aan sax ah wakhtigii ku habboonaa." Dhanka kale, nolosha Sanjay iyo Sandeep gebi ahaanba way isbeddeshay. Riyadii hantida iyo lacagta badneed ee maskaxdooda ku jirta way burburtay. Xitaa waxay ku dhibtoodeen inay helaan guri yar oo kira ah. Qaraabadoodii ayaa ka fogaaday, saaxiibadii ay hortooda ku faani jireenna hadda way ka qarsadaan wejigooda. Maalin ayaa Sanjay geesinimo isu keenay, wuxuuna yimid gurigii hore. Albaabka ayuu garaacay. Ilaaliyihii guriga ayaa weydiiyey, "Yaad rabtaa?" Sanjay ayaa cod hoose ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan hooyo la kulmo." Ilaaliyihii ayaa gudaha galay oo u sheegay Rajeshwari. Muddo yar ayay ka fikirtay, dabadeedna waxay tidhi, "Ha soo galo." Markii uu gudaha soo galay, wuxuu maqlay codadka carruurta oo qoslaya. Hareeraha ayuu eegay. Gurigii oo markii hore u arki jiray hanti uu leeyahay, maanta wuxuu u ekaa guri dhab ah oo nolol leh. Wuxuu ugu yeeray, "Hooyo." Rajeshwari ayaa ku tidhi, "Maxaad u timi?" Wuxuu ku jawaabay, "Waxaan u imid inaan cafis ku weydiisto." Rajeshwari ayaa tidhi, "Ma cafis? Codsigu dib ma u soo celin karaa wixii dhacay?" Sanjay madaxa ayuu hoos u dhigay, wuxuuna yidhi, "Damac ayaa indhaha i tiray." Rajeshwari ayaa neef dheer soo qaaday, kadibna tiri, "Damacu wuxuu qofka ka qaadaa garashada iyo fikirka wanaagsan. Adigu hooyada waxaa u aragtay culays, maanta adiguna waxaad dareemaysaa culayskaas." Indhihii Sanjay waxaa ka soo daadatay ilmo. Rajeshwari ayaa markaas ku tidhi, "Haddii aad dhab ahaan rabto inaad isbeddesho, halkan kaalay oo carruurtan u adeeg. Markaas ayaad fahmi doontaa micnaha mas'uuliyadda." Maalmo yar kadib, Sandeep isaguna wuu yimid. Rajeshwari waxay siisay isla taladii ay walaalkiis siisay. Waxay ku tidhi, "Hadda jidka keliya ee aad ku sixi kartaan khaladaadkiina waa inaad dadka kale u adeegtaan." Labadii walaal markii dambe mar kasta oo ay yimaadaan waxay carruurta u keeni jireen raashin iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Bilowgii si aamusan ayay u shaqayn jireen, iyagoo ka xishoonaya wixii dhacay. Laakiin muddo kadib waxay ogaadeen in carruurtu aan waxba haysan ay haddana farxad iyo dhoola-caddeyn ku nool yihiin. Subax kasta carruurtu way wada ducaysan jireen, waxbay wada baran jireen. Fiidkiina Rajeshwari Devi waxay uga sheekeyn jirtay casharo nololeed iyo xikmado qiimo leh. Carruurtu markasta waxay ugu yeeri jireen, "Hooyo, hooyo." Codkaas ayaa qalbigeeda dejin jiray. Maalin ayay indhaha isku qabatay iyadoo ka fikiraysa nolosheeda. Hadda kama baqan inay lumiso hanti, waraaqo ama xiriiro. Waxa ay heshay ayaa ka qiimo badnaa wax kasta oo ay lumisay. Run ahaantii, guriga dhabta ahi waa meesha ay ka jiraan jacayl, ixtiraam iyo isu naxariisasho. Haddii arrimahaas la waayo, waxa haray waa oo keliya dhagax iyo shamiinto la isdul saaray. Sheekada Rajeshwari Devi waxayna xasuusinaysaa in waalidku aanu ahayn culays, balse uu yahay aasaaska nolosheena. Guriga aan lagu ixtiraamin waayeelka iyo waalidka, farxaddu kuma waarto. Intaas ka gadaale, lacagta iyo sumaddu waxay keeni karaan farxad kooban iyo qofka dayaca gacanta qabtay markii uu socodka baranayay. Kuwa wax baray oo koriyey weligiis ma heli karo degenaansho dhab ah. Sidaas darteed, mar walba xasuusnow in u adeegidda waalidku tahay abaalmarin aan la lumin. Sida aad maanta ula dhaqanto waalidka iyo waayeelkaaga, sidaasoo kale ayay beri carruurtaada kula dhaqmi doonaan markaad gabowdo. Hadda ixtiraam waalidka, u naxariiso, una adeeg inta ay nool yihiin, waayo ducooyinkooda iyo raaligelintooda waa hantida ugu qaalisan ee qof heli karo. Sheekadan ama qisadan waxaad rabtid dhaho, intaan ayay ku eg tahay. Intaan sheekadan ama qisadan mid la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay amaano Allah.